Bishaarow, adigoo saan u da'yar, maxaa kugu qasbay inaad Al-Shabaab la dagaalanto?
Waxay ku qasbaan kuu sheegayaa, dalka inay lagu dhibaan, waalidkii dilaan, dad muslimo meel joogay biraynaan. Ani markaas dhiiggay u kacay, ayagaa kusoo biray, waana dilaynaa, dalkaan ka horeynaa. Wabilaahi towfiiq. Shabaabow, haddaa ka hor waa isku dhacna annaga, waana kaa raaynay, 4-0 kusoo kala tagnay. Banooniga waad iga soo badinay, waa idiga koox badnaynay, isla kooxaan haynin, laakiin waa idiga badinee. Jawaabu laga qalleeya marka annaguna haddaa laga qallaa waaysiin, wallaahi waa laydiga hadaafina.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan maanta la joognaa Bishaar oo ah wiil 12 sano jir ah, islamarkaana ka mid ah ciidamada dib u xoreynta ee dagaalkaada kula jira kooxda Al-Shabaab. Bishaar waxa uu ku dhashay deegaanka Tardo, waxa uuna halkaas uga biiray halganka ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab isagoona aada u daayar. Waa kan hadda garabkayga ayuu taagan yahay isagoo qorogiisa wato. Waxaan su-aalo kooban ka weydiin doonaa taariikh nololeedkiisa iyo sidoo kale halka uu halganka uga soo biiray iyo ujeedada. Ugu horreyn soo dhowow Bishaar, magacaaga oo saddexan iyo halkaa ku dhalatay balnalowda.
Annaga waxaan jiraa 12 sano, waxaana ku dhashay Tardo, deegaanka Tardo aa ku dhashay, waana kusoo barbaaray.
Inteed uga biirtay halganka ee aad Al-Shabaab kula dagaalamaysa?
Waxaanaga soo biiray Tardo iyo Ceel Hariiri iyo Moraari.
Bal ka war, weli dagaal Al-Shabaab ee ciidamada deegaanka la galeen qayb ma ka?
Haa, waa ku jiraa, dhowr maraa ku jiray.
Intuu ka dhac dagaalkaas?
Wuxuu ka dhacay Aboorey iyo Tardo iyo Ceel Hariiri, saddexda waa ku jiray.
Adiga oo da'yar, yaa qoriga ku siiyey, yaana kugu dhiirigeliyey inaad ku biirtay ciidamada dib u xoreynta?
Nin Shabaaba oo la dilay aa qoragan ka soo qaatay, waana haastaa, waana laga xoreyna dalka Soomaaliya.
Maxaa Al-Shabaab gabay ama geeraar ah oo aad ugu tala gashay la dagaalankooda?
Waxaan idhi: xaween quraamkoo la dhiga xawaal xuula kama yeerto, mujaahidiintan malabka waaweyn sidii geel waxara daaqaya, ilkaha waaweyn, feeraha weyna sidii orgey dhaadooloo eri Xawaadle soo aaday, ayay annagana dalkayni lagu dhibi hayaane. Gebigoodna gees laga maro oo gebigood la dilo oo dalka laga xureeyo oo gebigoodba hal xaba laga riibin diyaar muunahan. Waxaan kamida kale waxay ahayd: gedisley gargaar male, gaalana islaan male, goda qira gadoon male, garoob guda fiyow male. Waa rune, gedisley gargaar maba leh, gaalana islaan maba leh, god aakhirana gadoon maba leh. Ma gedislea gargaar oo gaalo islaan oo god aakhira maa gadoon oo garoob maa guda fiyowl horaa loo soo dilay.
Bishaarow, adigoo saan u da'yar, maxaa kugu qasbay inaad Al-Shabaab la dagaalanto?
Waxay ku qasbaan kuu sheegayaa, dalka inay lagu dhibaan, waalidkii dilaan, dad muslimo meel joogay biraynaan. Ani markaas dhiiggay u kacay, ayagaa kusoo biray, waana dilaynaa, dalkaan ka horeynaa. Wabilaahi towfiiq.
Maxaa kaaga qorshaysan la dagaalanka Al-Shabaab?
Wuxuu qalbigeeda ku jiraa inaad dilno oo gebigoodba hal xaba laga riibin oo ilaa bartii joogaan saas looga dilahaa. Saasaani niyadeyda ku jirto. Haddii toog lasoo aadanayna nafta ka bixino, ruuxa ka bixino, oo weliba gaalada gaaladu dhashay gebigood dilno.
Ugu dambeyn, maxaa fariinaha u diraysa Al-Shabaab?
Shabaabow, haddaa ka hor waa isku dhacna annaga, waana kaa raaynay, 4-0 kusoo kala tagnay. Banooniga waad iga soo badinay, waa idiga koox badnaynay, isla kooxaan haynin, laakiin waa idiga badinee. Jawaabu laga qalleeya marka annaguna haddaa laga qallaa waaysiin, wallaahi waa laydiga hadaafina. Waxaan idigu daraayaa dawaa qureemkoo la dhiga daa lagu dadaalaye, dabdabley dhammaan duudkii kala gacay, gacantii waa gaaray guulla galkeeda iyo gacantii goolkeeda. Galsha gaaligayga ku roon bidowna baabkiisa, barsha baaligay kula fanaa laguma soo foorsho, firya farawac oolahay laguma soo foorsho, adiguna fanaanaa taho laguma qaban karo bishaaraba.
Ahaanba waxaan intaas kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, waraysigii gaarka ahaa ee aan la yeelanay Abwaan Mujaahid Bishaar oo ka mid ah ciidamada deegaanka. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanka Tardo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.